Jamaalow aamus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Inta salaamaha iisoo diraysa waa ka guddoomay salaantooda sharaftale ee iisoo dirayaan dadka. Asalaamu calaykum iisoo qoraayo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka qaada salaantiina sharaftale, midtaa lamidana hawadaa idiin soo marinaya. Dhammaantiin soo dhawaada, meel walbaad ku kala sugantihiin, meel walbaad kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Bahal diyaaradoo saa u kacaysaa arkay moogtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya oo soo noqota, wallaahi. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya waa soo noqotay. Ilaahay baa naga dulqaaday wixii korka naga saarnaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alshukru lilaah. Hooy bax, hooyada aad kac, hooyada aad, waa ku duceeyahay Jamaalow. Thank you very much. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahna barakeeyo meel walba adduunka ka joogno. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala quluubteena ha qaboojiyo. Haddaan Soomaali nahay, wax wanaagsan qalbiga Allah noogu shubo. Soomaalinimo qalbiga Allah noogu shubo. Wadaninimo qalbiga Allah noogu shubo. Isjacayl qalbiga Allah noogu shubo. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inay Soomaaliyo horay u socoto, adduunyada la jaan qaado, fahamto waxa ka maqan ee ka lumay 35 sano ka hor. Wixii ka lumay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu garansiiyo dalkooda, inuu Ilaahay dalkooda jeclaysiiyo, inay iska qabtaan xumaha, inay gacanta iska wada saas isu wada qabtaan. Kii xumaan la yimaado ay dhahaan: "Haye, naga joojo, xilligii lama joogo, xilligii waa laga soo gudbay waalida, xilligii waalida waa laga soo gudbay. Hadeertaan diyaar waxaan u nahay inaan noolaano, inaanu hore u soconno." Inaa maandha waxaa ka wadaahe. Sit down. No, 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 no. Sit, sit, sit over there. Sit over there. Sit. Okay, thank you very much. Okay, use this blanket. Okay, qasbaa wadataa. Maasha Allah. Waxaa kugu dhacay? Ma saxatay? What happened to you? You need water?
Yeah.
Okay. Cab cab waterka, ha ku saxan, iska ilaali. Bahalkaanaad igu wareerisaa moogta, oo mar walba i tiraahdaa wax iiga dar. Adaaba ka daaran taqaanida. Waxaa ma fiirsad, waxaan fiirso. Okay, ma cabti? You wanna need? Okay. I don't want it. Ayeeyo, waxaan ani maba garanayay. Waxaa aniga waxaan muxuu yahay? Waxaa adaa garanaysid mugti. Qasbaa wadaa iyo lab. Hoo hoo hoo, ma garanaye. Hoo, hooyo uge, hooyo hoo uge, kuu duceeyahay. Wiil yaroo ayeeyo u ahay baa nafta alala ii keenay. Shaquu haystaa isagana, shaquu meeshan ka haystaa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay, horta Soomaaliya xoogaa yar baa jirto, madmadow waa iska jiraa, dhib waa iska jiraa. Okay, thank you too. Qas baa iska jiro. Horta waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho ahayd waxaan arkayay dad, maxay ahayd tooley, suuqa xoolaha dad leh dhul baa nalaga dhacooyaa. Horta Oda Xasan waxaan leeyahay, Oda Xasanow, qof bini aadana horta tahay. Qofka bini aadanka ah horta baahidiisa ma dhammaato. Soomaalida sideeda bannaan baahideenna horta ma dhammaato, way taagan tahay baahideenna. Annaga waxaana laga rabaa iskaashi iyo sida wadamadan hormaray oo kale inaynu noqono ayaana laga rabaa. Sida ma aragtay wadankeena annaga ugu ista. Horta far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweyne kasta oo wadankaas yimaado waxba ma samayn karo ilaama annaga shacabka aan la shaqeyno. Okay, ilaama shacabku iyagu isgartaan. Madaxweyne kasta oo wanaagsan ama xun kii imaadaba, dee kii calafku noogu dhaco, dee madaxweynihii calaf noogu dhaca noo imaanaya, sax. Madaxweynihii calaf noogu dhaco noo yimaado waxba ma bedeli kara ilaa aan annaga isbedelaa. Saaka waxaan daawanayay suuqa xoolaha baan daawanayay. Suuqa xoolahana waan deganaan jiray. Dadka degan si maxay ahayd toole mug iyo miisaan labaan u aqaanaa. Muddo dheer baan deganaa suuqa xoolaha magaalada Muqdishoaan ka hadlaynaa. Saaka waxaan arkay dad soo bannaan baxay oo leh dhul baa nalaga boobaya. Suuqa xoolaha horta isku raran ma aha. Ani kuma ogeyn isku raran. Aniga suuqa xoolaha waxaan ku ogaa meelo oo maxay tahay dhul weyn oo waasac ay haystaan suuqa xoolaha.
Dadka reer Suuqa Xoolaha halkan aan ka salaamaya. Aniga waxaan wiil ku dhalay Soos, waan deganaan jiray deegaankaas, dadkaygiina ilaa hadda way degan yihiin Suuqa Xoolaha. Okay, Soosna wiil baa iigu dhashay, wiilkayga curad baa ku dhashay magaaladaas. Meeshaasna waa xaafadaasna waa deganaan jiray. Suuqa Xoolaha waxaan ku jeclaaday isku raran ma aha, isku raran ma ahana, waa meel ayada dhan kala durugdurugsan waay. Maxaa yeele dhul weyn bay haysataa Suuqa Xoolaha, waa kala durugdurugsan tahay, ma fahamteen? Oo Balcad baan dhinacan ka saaran, wax yar markaa socoto Balcad baa maxay ahayd kuu muuqanaysaba. Xaafadihii Balcad hataa waa noo muuqanayeen. Adu xoogaa bay noo jiraan dhowr intaasoo adu anu ma cabirin, laakiin xoogaa bay noo jirtaa Balcad. Dadki Balcad Suuqa Xoolaha markay qofku markuu saa oga baxo Balcad buu hore ka tegi jiray. Reer Suuqa Xoolaha horta am sorry aan idin leeyahay waxa idinku dhacay. Reer Suuqa Xoolaha ma ahan sida Ex Control oo kale ma ahan, sida maxay ahayd toole iisoo sheeg dhulkii la isku haystay oo maxay toole isku raranka ahaa ma ahan isku raran. Suuqa Xoolaha dhul bay haystaan, filooyin waaweyn oo qurqurux badan oo waxaa ka dhisan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii aan ku ogaa hadday weli degan yihiinna waa salaamaya, salaan mug iyo miisaan leh ayaa halkan usoo marinaya. Aniga oo ahaan jira reer Suuqa Xoolaha dhowr sanaa waxaan ahaa reer Suuqa Xoolaha. Marka dadkaasna waan ka xumahay. Saaka cabaadkoodii baan daawaday iyo waxay talay sawaxankoodii baan daawaday. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweynaha Xasan ee waqtigiisu gabagabada yahay inuusan faragelinin dadka masaakiinta ah, inuu iska daayo dadka masaakiinta ah, inuu dadka waxooda u daayo, inuu dadka maxay ahayd toolay ilaaliyo. Shacabku waxa weeye adduunka shacab baa lagu faanaa, adduunka dad baa lagu xisaabtamaa, adduunyada ma kala socoto. Hadda ani Maraykan baan jooga, shacabka aad iyo aad buu ugu xisaabtamaa Maraykanka. Waxa weeye shacabkiisa wuu ilaalsadaa. Horumarkaas wuxuu ku gaaray Maraykanka waa shacabkiisu ilaaliya. Shacabka waa la ilaalsadaa, shacabka waa la dhowraa. Shacabka markaad adoo madaxweyne ah dadkaaga ilaalsato ood dhowrto, iyaguna waa ku dhowrayaan. Laakiin haddii shacabkii aad haddee si oo ma aragtay oo munaasab ahayn haddaad saa ugu u maraysa cagta, waxaa ka dhalanaysa meeshaas caqabad xun baa ka dhalanayso. Dadku inay kugu kacaan baa ka dhalanayso, dadku inay isa soo wada raacaan oo isa soo bahaystaan, kii fiicnaa ee taageero kuu ahaa iyo kii aan taageero kuu ahaynba, dadkii inay cadow kugu noqdaan oo cadaawad aad u fara badan baa samaysanaysa. Marka Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaa laga codsanayaa in uu dadka u naxariisto. Weliba aniga khaasatan waxaan ka codsanayaa Madaxweynaha Xasan Sheikh inuu dadka u naxariisto, waayeelka leh, curyaanka leh, masaakiinta leh. Maxay ahayd tooley dadka waa la dhowraa, dadka waa la dhowraa, dadka ha la dhowro, dadka ha la dhowro. Madaxweynahan aniga waxa waaye mucaarad weyn baan ku ahaa. Ma raba inaan hadeertaan aan boogo oo maxay ahayd tooley iyo dhaawacyo hore inaan soo qufo ma doonayo. Dadkuna ma jeclo, dad badan baana jeclayn oo igu colaadiyey oo igula dagaalay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh aan wax badan kasoo horjeeday. 3 sana Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda aniga iyo weliba googo, ma garateen? Marka aniga boogahaas iyo waxaas inaan sii taataabto oon sii dhexgala ma doonayo, intaa u dhaafi maayo. Dadka inuu u naxariisto asagaa laga rabaa, mas-uuliyaddaas asagay saaranta. Anu gabar baan ka ahay, laakiin waxaan leeyahay fikir baan leeyahay, maadaama aan muwaadin ahay fikir baan leeyahay. Okay, dadka ha loo naxariisto. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan saaka arkaya bahal diyaaradoo saa u duulayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyo, Soomaaliyo saansaanka iyo waddada ay saaran tahay waddo lagu farxo waay, waddo aad iyo aada loogu faano waay. Madaxweynaha waxaan oga mahad celinayaa waxyaalaha wanaagsan uu qabanayo. Waxyaalahan iska dhibka ahoo fawdada ahoo magaalada Muqdisho aan naga soo gaargaarayana, waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed: walaalayaalow, isku duubnaada oo culayska badan ka daaya. Maxay ahayd tale madaxweynaha wax badan buu qabanayaa oo wanaagsan, wax badan oo lagu faani karuu samaynayaa, sida inuu ummaddii Soomaaliyeed isu keenay, inay Soomaalinimo dadkii oo dhan wada dareemayaan. Ilaa anigu waxaan qariyaa mahaye, been inaan sheegana ma doonaye. Horeyna waxaan u sheegay madaxweynaha wax wanaagsan hadduu qabto inaan sheegi doono, hadduu wax khaldana inaan sheegi doono. Wadaniga dhabta ahee saxda aan saasaa lagu yaqaanaa. Marka madaxweynaha ha loo dhimriyo, waa qof keligii ah, ha lala shaqeeyo.
Soomaalinimo fara badan baan dareemayaa. Dadkii inay kaceen ay waagu ku baryay oo waagu baryay baan dareemayaa. Dadkii oo dhan inay soomaalinimo u guntadeen baan dareemayaa. Inaan anu waxaa waxba qarin karo, anigu waxa saxda ama inaan qariyo ma rabo. Maxaa yeelay run baa laygu koriyey oo run baa laygu dhalay oo waalidiintay waxay igu soo koriyeen soomaalinimo igu soo koriyeen. Waalidiintay iguma soo korin been, waalidiintay iguma soo korinin nahaabnimo, waalidiintay iguma soo korinin inaan been sheego, okay? Waalidiinta waxay igu soo korin inaan runta ka hadlo oo xaqa. Ilaan godka aniga ilama gelaysid adiga, moogti? Aniga godkaas yara isugayo cid ila gelaysa ma jirto. Maalinkaan naftu iga baxdo camalkaygaan godkaas la galayaa, ma garatay? Been inaan sheegana ma rabo, inaan buuqana ma rabo, sidii waagii annaga ay nagu samaynayeen. Anigu hadda xisbi baan ka tirsanahay, Nabad iyo Nolol loo dhaho, ama ka nax ama ku farax, xisbigaasaan ka tirsanahay, xisbigaasaan afkooda ku hadlaya, xisbigaasaan u taaganahay, xisbigaasaan taageersanahay. Haddana ma rabo wixii ay samaynayeen xisbigii aniga iga horreeyey, igagana horreeyey, haddana igaga dambeeya madaxtinimada, wixii ay samaynayeen inaan sameeyo anigu ma doonayo, okay? Anigu xishood baan haystaa, anigu sharaf baan haystaa, anigu wadaninimaan haystaa. Anigu ma rabo inaan been uun 24-ka saac halkaas lasoo taagna sida ayagu samaynayeen de, oon wax walba inkiro. Maya, wixii wanaagsan waan sheegaya. Adigu ama igu jeclow ama igu farax ama iga nax. Haye, waa saas dee, waa runtay de. Xisbi waan ka tirsana, xisbigaygana Nabad iyo Nolol baa la dhahaa. Weligiisna waa usoo hadli jiray, weligayna waan u hadli doonaa intaan noolahay. Madaxweynahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero weyn baan waa, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, okay? Saas ay tahay haddana been inaan sheego ma doonayo. Waxay iyagu samaynayeen inaan anigu sameeyo waa habeenka xalaha ayuu tagay, okay? Anigu wadankaa leeyahay, dalkaanu isla leenahay, dad isla dhashay baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad Soomaaliya dee. Soomaali lama kala qaad qaadi karo, soo ma aha? Marka waxa weeye, wixii idinka aad samaynaysan anagu ma samayno, waan ka leexanaynaa. Madaxweynaha iyagana waa ogtihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad u afgaaban. Anaa ugu afdheer Nabadii Nolol, anaa ugu afdheer oo ugu saqarjaansan oo ugu, maxay talay, ugu afxun. Anaa ugu afxun oo Ilaahay og yahay. Anigaana intaas waa la celcelinaya, waxaa laleeyahay ka joog, nananana, ha samaynin, ha samaynin. Wax iyagu sameeyeen ma samaynayno, wax iyagu sameeyeen anagu ma samayn karno, okay? Ha samaynin, ha samaynin, ka leexo. Maya, soomaalinima na anfacayso, wadaninima na anfacayso, inaan hore u soconaa na anfacayso. Madaxweynaha mindi mindi ku taag ma fiicino. Berri adigana markaad soo fadhiisataa lagugu samaynayaa, soomaha? Waxa adigu samaynayso sax. Marka waxa weeye in wax layskula haraa fiican, in la xishoodaa fiican, in soomaalinimada iyo maslaxada in laga taliyaa fiican. Cadiifaddu inay kaa tira badato waa laga fiican yahay, ceeb baa kaa soo gaarayso. Dadku ma jeclo xumaanta taagan 24-ka saac. Ibni aadamku aniga waa ma jecli, aniga waxaana jeclay in laygu sameeyana ma rabi, anigana inaan dadku sameeyo ma rabo, inaan dadka dhaawaco oon, maxay talay, hadday wax qabteenna dee inaan sheego weeye, hadday wax qaldaanna inaan idhaahdo muwaadin baan ahaye, xaq baan u leeyahay, walaalayaal, waxan way qaldan yihiin, waxaan qaldan ha laga leexdo, waxana way fiican yihiin, waxaan fiican ha lagu socdo. Ah, yes. Marka waxa weeyaan hore baa loo soconayaa. Aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliya inay hore u socoto. Aad baan ugu faraxsanahay Xasan waxyaalaha fiican oo uu qabanayo, waan uga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka xisbigayga Nabad iyo Nolol, anoo ku hadlayo xisbigaasna aan ahay kana tirsanaan jiray kana tirsanahay ilaa hadda. Marka waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona haddii uu soo noqdona wakaas waan soo dhaweyneynaa. Haddii uu soo noqon waayana waxaan leenahay madaxweyne, meeshaadaad ku salaaman tahay, meeshaadaad ku sharfan tahay, wadaninimada adaana bartay, inaanu aamusno oonu gaabsanno adaana bartay, inaanu ka xishoonno waxyaalaha qaar adaana bartay, adaanu kaa baranay madaxweyne inaanu dadka, maxay ahayd toolay, aanu u dhimrino, inaanu wadanka u dhimrino, inaana ceeboobin oy samarada naga dhicin. Madaxweyne, adaana bartay, adaan kaa baranay. Waana ku salaamayaa anoo xisbigaaga afkiisa ku hadlaayo, anoo xisbiga Nabad iyo Nolol afkooda ku hadlaayo, inaan Xasan uga mahad celino wixii wanaagsan ee uu wadanka u qabtay, waayo isku meel baynu u wada soconnaa. Xasan Shiiqoo hadeer fadhiyo horeyna u fadhin jiray iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, Ilaahay maxay talo uu kursi kusoo celiyana waanu arkaynaa. Hadduu soo noqon waayana isagana halkaasuu ku sharfan yahay, laakiin wanaagaan ka baranay baa jirto. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu ka baranay wanaag aad u fara badan baanu ka baranay. Waxaanu ka baranay in la xishoodo, waxaanu ka baranay, maxay tolay, inaan la isku dayan.
Oo aan wadadii kii uu qaaday, xumaanta uu qaaday, inaan laga daba qaadin ee in laga leexan karouna baray, oo wadadaas aanan lagu sii soconin qodxaha badan. Marka madaxweynahaasna waa salaaman yahay. Kan haddeer fadhiyana wixii uu wanaag aho uu noo keeno iyo wixii hadda kabacdi uuna bari doono waxbaanu ka baranaynaa. Maxaa yeelay dadka Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Geelow rarasho, dadow barasho." Waa la isbartaa, okay? Marka annagu xumaan ma rabno haddaanu nahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Adduunka oo dhanna xisbi waa ka jiraa, oo maxay ahayd tooley, adduunka oo dhan. Hadda Maraykankan joogo laba xisbi baa ka jirto. Qofka fikirkiisa xor buu u yahay, meeshuu rabuu raaci karaa, meeshuu rabana wuu kasoo horjeedsan karaa. Laakiin waxaa foolxumaa in la iscaayo oo la is aflagaadeeyo oo maxay ahayd tooley la isku tunto oo soomaalinimadii meesha laga saaro. Taasaa nabcahay aniga. Waxaa nab ah in la isku tunto dee oo kabaha saa la isula dulmaro. No, waxaas wax fiican ma aha. Ha qofka adigoo u ducayn kartid ama ka gaabsan kartid, sida hadda madaxweynaha aan ka baranay Farmaajo. Farmaajo waxaanu ka baranay gaabsi baanu ka baranay, inuu ka aamuso. Ha day, waa arrin fiican. Waa aamuska naftirkiisa wanaag waaye, wanaag fara badan baa laga dhaxlaa. Qofka aamuso oo shib dhaho oo ka gaabsado waxyaalaha qaar, qofkaasi sharaftiisu ilaalsanaya, sax? Waxyaala badan buuna baray. Marka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaala fara badan baan ka bartay. Anigaygan shaksiga ah oo Fardowso ah oo gabadha ah, waxaan ka bartay waxyaala aada u fara badan baan ka bartay. In la aamusaan ka bartay, in laga gaabsado oo maxay ahayd tolay wixii khayr iyo shar waxaad lahaydba aad shib ka tiraado, halkaa ka fadhiisato. Okay, arrin fiican waay arrintaas, arrin fiican waay. Adduunka oo dhanaa laga baqlaayo. Ha ku qaylina, tartiib un ula hadal. Waa ila shaqaynayaa ninkan waa ila shaqaynaya, shaqo ugula jiraa, shaqo ugula jiraa. Iska daa, ha ku qaylina, wuu yar yahay, ma kala ogey. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaam. Marka insha Allah wadanka waxaanu u rajaynaynaa wanaag, wadanka waxaanu u rajaynaynaa dhimrin, wadanka waxaanu shacabka in loo naxariisto sidii uuna baray mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka in loo naxariisto, in laysu dhibriyo, in layscafiyo, in maxay ahayd tolo gacanta la isa saaro. Soomaali baa nahay, soo maha? Dad walaalaynu nahay. In laga tanasulo wax kasta oo xumaana, inaan wax kasta aan maxay ahayd tolo laga tanasulo. Maxaana baray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo na baray, wallaahi wabilaahi wataala. Tanasulkaanu ka baranay waxyaala aada u fara badan oo meesha lagu soo koobi karin baanu ka baranay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. In laysku tanasulo, in laysku dulqaato, in laysku sabro, in maxay ahayd tooley, in maxay ahayd tooley, in aanu ka baranay wax aada u fara badan oo halka lagu soo koobi karin. Anigaygan gabadhaabaa ka bartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sabarkaan ka bartay, sabarka, dulqaadkaan ka bartay, waxaan ka bartay aamusnaanta. Walow aanan aamusin oo sida layga rabay hadda raalli lagama aha. Reer maxay tahay Nabad iyo Nolol reer kama ahan inaan hadlo aniga raalli, inaan aamusay jecel yihiin oon aamuso, shib dhaho, aamus. Xisbigii dhammaaba dhabarka ku wadataa, xisbigaasaad matalaysaa, aamus, naga aamus. Wax walba macnaha inay ka aamusaan oo ka gaabsadaan. Aniguse uma dhalanin dadka iska aamusan, maaragta, oo shibta ah.